Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan.
12-ka saqdi dhexe ama 6dii saac hadba sida loo yaqaano ayay soo ifbaxday warqad ay ku saxiixan tahay 63 mudane ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la sheegay in kalsoonidii lagala noqonayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa ka warbixinaya.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid, marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka oo gaaraya 20meeyo oo mooshin ka wado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cismaan Barre Maxamed. Mooshinkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay, maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray mooshinka sida dastuurka uu qabo ama xeersaadka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaa kolley sharciga la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada, xeersaadka iyo dastuurka labada la ixtiraamayaa. Iyadaan lagu dhaqmi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, rabitaanka baarlamaankana ku shaqeyn doona haddii Rabbi idmo. Marka mooshinkaas waan ka qabtay, waana waa rasiidka waa siiyey, waa u saxeexay, sheequna shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, ayaa talo u soo jeediyey madaxda Hirshabeelle, uguna baaqay in xilligan aysan habbooneen isqabqabsi.
Cali Cabdiqaadir ah, kuna nool gobolka Shabeelle Dhexe, degmadiisa Jowhar. Waxaa maanta jeclahay insha Allah inaan ka hadlo barnaamijkan ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyadoo ay jirto wadanka ay ka jirto dhibaatooyin badan oo xagga oo saameeyey cudurka coronavirus COVID-19 loo yaqaana. Haddana inay khilaaf dhexdooda ay ka dhalato waa mid aad iyo aad u dhigayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar. Waxaan codsan lahaa inay joojiyaan khilaafka u dhexeeya labada gobol ee ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, ee u soo jeestaan bilicda magaalada.
Si daciifnimaan u arkaa, maadaama dalka xaalad adag oo ku jiro. Si daciifnimaa aan u arkaa inay mooshin iska keenaan mas-uuliyiinta gobolka. Haddii ay is eed eed ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda hadda ay kuwa mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiintii shacabkana aan nahay, caaqabad xumo aan u arkaa inay arrintaasu dhacdo.
Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.